Maanta ummadda Soomaaliyeed dhan waxay inoo tahay maalin madow, maalin taariikhda inoo geli doonta maalin mugdi ah. Waayo, Ciro mudano Soomaaliyeed madax ah ayaa dhul Soomaaliyeed intuu ka duulay tagay dhul walaalaheen la haysta Falastiin, ku yiri Israa'iil: "Dhulkan idinkaa leh, xasuuqa Falastiin wada, laaya carruurtooda iyo dumarkooda, Jerusalem iyo Masjid Alqudusna idinkaa iska leh." Wuxuu gacanta gelinayaa sawirka saa ujeedid madaxweynaha Israel Isaac Herzog. Runaantii booqashadan uu ku tegey mudane Ciro Israa'iil dhulka xoog ku haysato uga haysta Falastiin waa maalin taariikhda inoo geli doonto maalin aad iyo aad u xun. De waa qofkii ugu horreysay Soomaali ah oo qirto dhaho dhulkan Israa'iila iska leh, Falastiin ma lahan, Jerusalemna waxaa iska leh Israa'iil, Falastiin ma laha. Dadka Falastiinna waa in la gumaadaayo laga ceriyaa, xaqna uma lahan dowlad inay isxukumaan. Oo qofkii ugu horreeyey si indirectly uu yiri, isagoo keliya ictiraaf ka raadinayo Israa'iil iyo xoogaa shilimaad ka raadinayo. Waxaan ku soo afmeerayaa, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna waxaad ka gelaysaa baal madow, baal xun, mugdi ah. Waxaana tahay qofkii ugu horreysay oo Soomaali ah oo qirto Israa'iil Falastiinna in la laayo, yaashadaas oo kale qarata aysan dhul lahayn. Wax kaloon ku hadlo ma laha. Bal idinkana fikirkiina ka dhiibta ummadyaha Soomaaliyeed arrintan booqashadan oo Ciro ku tegay Israa'iil. Amaan Allah.